Walaalayaal, baaqa aan caawa halkaa idinka diraya ee wariyaha i weydiina ugu ducaynaya, TV-ga uu ka socona ugu ducaynaya, waa su'aashii ugu habboonayd ee ugu wanaagsanayd. Qof kastoo i maqlayow, haddii xitaa ay kulansanayso inta gaarka ii jecel.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Sabti ah, bisha Abriil ah waa 27, sanada 2024-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: maxay salka ku haysaa xiisada markaasi ka taagan magaalada Hargeysa ee dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ay markaasi xilligan wajahayso? Maayirka magaalada caasimada ee Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge, ayaa waxaa guud ahaanba qaar ka mid a xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee Somaliland ay markaasi soo jeedinayaan in xilkiisa uu waayi karayo ama laga qaadaba, iyadoo xabsiga loo taxaabay saddex ka mid a xildhibaanada baarlamaanka ee Somaliland iyo weliba markaa guud ahaan xildhibaanka ugu codka badan magaalada Hargeysa, Barkhad Batuun, oo isaguna markaa xilligan aada uga soo horjeeda saaxiibkiisii hore ee markaasi ay ku wada jireen xisbiga Wadani ee Cabdikariin Axmed Mooge. Haddaba waxaan eegi doonaa xiisada markaasi xilligan kala dhexaysa Cabdikariin iyo sidoo kale Barkhad Batuun oo saacadihii ugu dambeeyey hawada isku mariyey markaasi jawaabo aada u kulul, iyadoo marka hore uu eedeyn u jeediyey Barkhad Batuun guud ahaan dowladda hoose iyo weliba Cabdikariin Axmed Mooge. Cabdikariinna waa uu soo jawaabay saacadihii ugu dambeeyey, isaguna markaa waxa uu muuqday in uu aada uga cadhooday hadalka Barkhad Batuun kasoo yeedhay. Xogihii ugu dambeeyey naga soo gaaraya magaalada Hargeysa ayaan eegi doonaa iyo xiisada markaasi ka taagan guud ahaanba dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Iyo wadanka Kenya oo wajahaya xaalad aada u adag oo dhanka markaasi daadadka. Waxaa dhintay 75 qof oo markaasi ku dhintay daadadka kala duwan ee dalkan Kenya ka soconaya, kadib daadad iyo weliba roobab aada u ba'an oo maalmihii ugu dambeeyey ka da-ayay wadankan Kenya ayaa sababay markaa in dhimasho baaxad leh ay ka dhacdo. Ilaa iyo 75 qof ayaa ku dhimatay, halka kontomeeye kalena la leeyahay meel ay markaasi jaan iyo cirib dhigeen, loona badinayo inay markaasi guud ahaan ku dhinteen daadadkani. Saacadihii ugu dambeeyey diyaarado kasoo kacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo kusoo jeeday magaalada Nairobi ayaa guud ahaanba soo degi waayey garoonka caalamiga ah ee Jomo Kenyatta, kadib markii halkaasi guud ahaan ay wajaheen xaalad markaasi dhanka cimilada ah. Saacadihii ugu dambeeyna waxaa magaalada Nairobi ka da-ayay roobab aada u waaweyn iyo guud ahaanba wadankan Kenya. Wararkii ugu dambeeya naga soo gaadhaya eegi doonaa iyo weliba dhimashada caawa oo keliya oo la tilmaamay inay gaadhaysa markaasi dad aada u tiro badan oo ilaa iyo sideed qof ah inay markaa ku dhinteen, halkaa lala yahay markaasi ilaa iyo tobaneeyo qof oo kale. Iyo dowladda Mareykanka oo markaasi ka hadashay xaalka dalka Itoobiya, waxaana ay markaasi canaan kulul u direen ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya, Abiy Axmed, xilli Soomaalida dalkaasi Itoobiya ama dowladyahanka Soomaalidu ay diyaargarow adag markaasi sameynayeen maalmihii ugu dambeeyey oo ay rabaan inay kaga hortagaan weerar ay ka cabsi qabaan inay soo qaadaan kooxaha Canfarta ah oo jab aada u xoogan la gaadhsiiyey. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa guud ahaan qallaase uu ka taagnaa meelo ka mid a magaalada caasimadda ee Hargeysa, kadib markii dowladda hoose ee Hargeysa ay isku dayday dhul markaasi ku yaala gudaha caasimadda inay ka dhisto guryo ay leeyihiin markaasi dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Buuq iyo sawaxan halkaasi ka dhashay ayaa waxa uu keenay in guud ahaan xabsiga loo taxaabo saddex ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa oo haatan ku xidhan markaasi magaaladaas Hargeysa, kadib markii sida la tilmaamay ay isku dayeen inay ka hortagaan guud ahaan amar ka socday Cabdikariin Axmed Mooge, duqa maayirka magaaladaasi caasimadda ee Hargeysa. Maayirka caasimadda Hargeysa ayaa waxa uu waday dadaalo aada u ballaaran oo la doonayo in magaalada caasimadda ee Hargeysa wax badan looga qabto bilicdeeda iyo weliba markaasi guud ahaanba arrimaha kala duwan ee magaaladaasi Hargeysa oo inta badan wajahaysay xaalad wada yaraana ama wadooyinkeeda ciriir yihiin, iyo sidoo kale in dadka qaar ay wadooyinkii degeen oo ay guryo ka dhisteen. Arrimahaasi kala duwan ayuu markaasi Cabdikariin Axmed Mooge baryahanba waday oo uu doonayay inuu wax ka qabto, balse caqabado waaweyn ayay wajahaysaa dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxaa arrinkan isaguna markaa soo farageliyey oo ka hadlay saacadihii ugu dambeeyey xildhibaan Barkhad Batuun oo ah xildhibaanka markaasi uga codka badan magaalada Hargeysa ee golaha aqalka wakiilada ee Somaliland markaasi ku jira. Maayirka caasimadda iyo sidoo kale xildhibaan Barkhad Batuun oo ka tirsan golaha wakiilada ayaa la tilmaamay guud ahaan inay xilligan ka dhex tafatay. Maayir Mooge ayaa markaasi adag uga jawaabay kacdoon shacab oo uu tilmaamay inuu horboodi doono xildhibaan Barkhad Batuun, oo sheegay inuu isagu markaasi u hadli doono dadka markaasi maatada ah ama dadka aanan hadli karaynin, waa siduu hadalka u dhigay Barkhad Batuune. Halka guud ahaan Cabdikariin Axmed Mooge goor horeba uu isagu tilmaamay inuu yahay ninka isagu daadihinaya maatada iyo dadka markaasi guud ahaan xilligan laga itaal roon yahay.
Balse Barkhad Batuun waxa uu sheegay in haddii wadooyin loo banaynayo dadka markaasi wax haysta ee jeebkoodu qoyan yahay, in isagu uu markaasi horboodayo islamarkaana uu wadooyin u banayn doono dadka iyagu aanan waddo furan karin ee guud ahaanba xaaladooda ay adag tahay. Waa siduu markaasi hadalka u dhigay Barkhad Batuune. Dhulkan ayaa hadda ah suuq ay ku ganacsadaan dadkii uu ka gubtay suuqii Waaheen ee weli dhismihiisa markaasi qabyada uu yahay, wuxuuna maamulka dowladda hoose ee Hargeysa u asteeyey in laga dhiso xarun degmo. Balse dhulkan waxaa weli markaasi jooga dadkaasi faraha badan ee dabkii uu suuqii Waaheen ka kacay uu soo barakiciyey. Maayir Mooge ayaa ku dhawaaqay in magaalada Hargeysa uusan ka dhici doonin wax kacdoona, islamarkaana ay dowladda hoose la fadhiisan doonto dadka shacabka ee cabanaya, sida uu sheegay. Maayir Mooge ayaa hadal kooban oo uu soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu ku sheegay in siyaasiga khatalaya iyo sidoo kale siyaasiga markaasi danihiisa gaarka ah wata inuu kala garanayo shacabka reer Somaliland, islamarkaana ay arrintaasi guud ahaanba howlahaasi ay mar hore ahaayeen oo xilligan shacabka reer Somaliland ay kasoo gudbeen, isagoo u muuqda inuu ka jawaabayo hadalka markaasi kasoo yeedhay xildhibaan Barkhad Batuun. Waa tahay, haatan aan eegno wararka ka imanaya wadanka Kenya. Waxay sheegayaan in guud ahaan dalka Kenya xaaladdu ay adag tahay. Sidoo kale Kenya oo keliyana maaha, waxaa guud ahaan la tilmaamay in qaaradda Afrika, gaar ahaana geeska Afrika, in xaalad laga cabsi qabo daadad iyo weliba roobab xoogan inay ka dhici karayaan guud ahaan dalalka geeska Afrika iyo weliba bartamaha Afrika iyo qaaradda Afrika guud ahaanba, iyadoo xitaa caalamka qeybo kamid ay wajahayaan daadad iyo weliba roobabkaas iyo duufaano ku biiray. Ayaa la tilmaamay in xaalku uu adag yahay oo El Nino ay mar kale dib usoo laabatay. Waddanka Kenya saacadihii ugu dambeeyey waxaa ka da-ayay roobab aada u ballaadhan, islamarkaana galaaftay nolosha dad fara badan. Maalmihii u dambeeyey roobabkii da-ayay iyo weliba daadadkii markaasi ka dhashay ayaa la tilmaamay inay ku dhinteen ugu yaraan 75 qof ama 75 qof oo guud ahaan meelo kala duwan ku dhintay. Haba u badnaato magaalada caasimadda ah ee Nairobi oo markaasi wajahaysay daadad aada u xoogan, oo wadooyinkii magaalada caasimadda ayaa isku bedelay webiyo iyo guud ahaanba meelo markaasi u muuqda inay noqdeen togog waaweyn. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey roobab da-ay ay sababeen in garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta lasoo degi kari waayo, oo diyaaradihii Muqdisho kasoo kacay ee doonayay inay ku degaan guud ahaan markaasi Jomo Kenyatta inay ku degi waayaan. Xitaa diyaarada meelo kale ka yimid ayaa la tilmaamay in garoonka ay kusoo degi waayeen cimilada iyo jawiga oo aada markaasi u kacsanaa saacadihii lasoo dhaafay, kadib roobab aada u ba-an oo da-ayay markaasi 24kii saacadood ee lasoo dhaafay. Roobabkan ayaa la tilmaamay markaasi inay sababeen dhimasho iyo weliba in la waayo dadka qaarkii oo ilaa iyo haatan la la-yahay, qaarna markaasi loo badinaya inay dhinteenba. Ilaa iyo tobaneeyo qof ayaa la tilmaamay inay caawa ku geeriyoodeen meelo ka mid a dalkan Kenya roobabkaasi baaxadda la eedaay, halkaa la la-yahay ilaa iyo markaasi tobaneeyo kale oo iyaguna lagu raad joogo oo daadadku ay qaadeen. Waxaa looga digay Soomaalida markaasi guud ahaan Soomaaliya iyo guud ahaan geeska Afrikaba inay ku dhufan karayaan daadad aada u xoogan, dadkuna inay ka fogaadaan markaasi meelaha biyo fadhiisinka iyo weliba meelaha markaasi biyuhu ay sida xawliga ah ku marayaan ama togoga iyo laagaha iyo meelahaas in laga fogaado oo markaasi dadku ay ka taxadaraan, gaar ahaana dadka gaadiidka kaxeeya ee gaadiidka wada inay markaasi mas-uuliyadda naftooda iyo dadka ay wadaan iyo guud ahaanba hantida ay markaasi wadaan inay ka taxadaraan. Oo daadku iyadoo la filayo inuu yaryahay ayaa mararka qaar waxaa dhacda in guud ahaan uu xoogan yahay gaadhiga ama markaasi gaadiidka markaasi marayana uu ka itaal roonaado oo uu guud ahaanba halkaasi khasaare weyn ka dhasho. Marar kala duwan oo aada u badan ayayna dhacday oo dad badan ay ku geeriyoodeen. Darwallada iyo markaasi dadka gaadiidka kaxeeyana ilaa iyo haatan arrintaasi kuma baraarugsana, kamana markaasi dhaadhacsana. Waxaana looga digayaa mar walba inay guud ahaan ka taxadaraan naftooda iyo nafta markaasi dadka ay qaadayaan ee ay wadaan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.